Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intaad barnaamijka dhegeysanaysaan aad maqlaysaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey dalalka cadaadiska ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta reer Galmudug oo markaasi shaaciyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in musharax ay wadata ay geyso Galmudug. Warar kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono dee Allaha wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag waxa uula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo marar badan weerar afka ku qaaday Muuse Biixi. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagelna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in musharax dowladdu ay wadato ay Galmudug madaxweyne uga dhigi rabto. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanada Galmudug ay doonayaan musharax ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli dhowaan la filayo in deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi ayaa waxaa jira tiro musharaxiin ah kuwaasoo u tartamaya inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay musharax ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisamed Yuusuf Cilmi, wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan musharax ku fikir ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxaasi. Waxa uu tilmaamay in shacabka gobolada dhexe ay ka daaleen musharax ka soo horjeeda dowladda federaalka, ayna danaynayaan musharax dowladda la shaqeeya. Waxa uuna tilmaamay in maamulka gobolada maamul goboleeda dalka haddii aysan la shaqaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay imaanayso caqabada meesha ka saaraya inay shaqeeyaan maamuladaasi, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka ay tahay caawiyaha maamul goboleedyada dalka.
Horta shacab haddaad maqashid, waxa waaye dowladda hadda jirtaa shacabka ka tulsideedaba. Annaga sidaan aaminsannahay, dowladda dowlad shacab waaye, dowlad shacab ay leeyihiin waaye. Shacabna haddaad maqashid, waxa waaye sidiisaba waxaa wadana asiga nabadda, nabaddana dowladnimaday ku jirtaa. Markasta dadka waxay danaynayaan aragtidooda. Markaan aniga hadda aan ka hadlo, sida dad badan hadda aan maaragta warkooda ku hayo, waxay ku leeyihiin: annaga mar walba waxaa noodana musharaxii dowladda Soomaaliya ay noo soo xusho, kaas oo la leeyahay dadka iyo deegaanka uu run yahay, dowladdana la shaqaynayo. Maahine maanta oon maaragtay musharax mucaarada oo dowladda iyo dadkii maaragtay un kasoo horjeedo macna gooniya noo sameyn maayo kuleeyihiin, ma fahamtay?
Waa tahay.
Marka mar kasta waxay ku leeyihiin annaga maaragtay wixii dowladda wadaan mar walba taageersanahay, dowladeenaana gadaashada soconaa. Hadda waxaa loo baahan yahay meesha maamul goboleed waay. Maamul goboleedna waxaa waaye sidiisaba wax kasta waxaa waaye hadduu dowladda dhexe uusan kala tashan oo dowladda dhexe uusan la shaqaynayn, waxaa waaye caqabad badana iska imaanayso. Dowladda caawiyaha maamulka waay. Marka maadaama caawiyaha maamulka dowladda ay tahay, waxaa mar walba muhiim ah nin dowladda la shaqayhayo oo dowladdii deegaankii maaragtay un ka turjumaya la keena mar kasta muhiim ah, maadaama dowladdii loo jeeday in dowlad nabadeed ay tahay deegaankii. Marka waa in la keena madaxweyne dowladda la shaqayhayo oo madaxweyne nabadeed.
Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka ay u nabadeynayso dadka ku nool deegaanada Galmudug ay doonayaan maamulo dhowr ah oo ka jira dalka. Waxauna ugu dambeyn uu tilmaamay, waxauna ugu dambeyn ugu baaqay dadka ku nool Galmudug inay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Musharaxa dowladda ay wadato hadda, maxaan ku leeyahay oo kale, maamulo badanoo waxaa iska jirta hadda iska mucaarado, dowladda mucaarad ku ah, laakiin run ahaantii marka la fiiriyo dadka shacabka oo deegaanka degan dowladnimaday jecel yihiin, dowladnimaday ka dambeeyaan. Waxay leeyihiin weli hadda weli waxaa laga maseerayaaba dowladda sidaa Galmudug ay u nabadeynayso, annaga nooma timaada aa lagu leeyahay, soo maha? Taasi marka waxaa keenayo dowladdii oo maxaan ku leeyahay maamulkii asiga caqabad ku noqday. Maamulka waxaa loo baahan yahay maamul dowladda la socda inuu noqdo, maamul dowladdii deegaanka uga soo turjumaayo oo deegaanka iyo dadkii ka turjumaayo oo shacab maxaan ku leeyahay hore u socod iyo maxaan ku leeyahay dowladnimo tusinayo inuu noqdo. Laakiin markii adiga aad ka bilaawdid mucaaradnimo iyo waali, markaad ka bilaawdid, dadkii dhan waxay ku arkayaan inaad deegaanka adiga caqabad ku tahay, adiga xitaa aan caqabad ku ahayn. Marka mar walba waxaa muhiim ah in dowladnimada la taageero, danka dowladnimada la xigsado. Dadka damqanaysa ay tahay diyaaraan unahay, waana taageeraynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn lahay dowladnimada hala taageero. Dadka reer Galmudugna waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ee maanta jirto waa dowlad shacab, dowlad dadka u damqanaysa waayo dowladda aan la shaqeyno, dowladnimada danta noogu jirta.
Hadalka Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ah wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Ahlusunna iyo dowladda federaalka, waxaana la sheegay in khilaafkaas uu ka dhashay guddi ay kala magacaabeen madaxa xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale magaalada Dhuusamareeb haatan aan ka soconin dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasoo muujinaya abaabulka lagu jiro maamul dhisida Galmudugga.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, weli qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, xilli markaasi khilaaf adag uu u dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo weliba labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo markaas ku kacsan xukuumadda Muuse Biixi, ayaa Muuse Biixi markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Daba xilli warbaahintu kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa hadaladiisi ka mid ah Muuse Biixi.
Maalmahan waxaa maqlaysan sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayna go'aanka baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax tudo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishankaa cusub la doortay la shaqayn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiska xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daran. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore ayaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Madaxa guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadka la jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu tala uu marorsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola amuurta Ilaahay. Haddana waa qodob isu keeneega. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, Wicid ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini'aadam aan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro, guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi, digtaatorida ka weyn baarlamaanka yeeli maayo. Xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo qolada jabadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeed oo milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. Waar bal idina ka garnaqa shicib weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodoba gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey, wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruuciisa u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno, cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn, dhaqan la daawo lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu isu nahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo, dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaas inala gelaysaa, bal haddaa loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War bal ha loo fiirsado dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay, dekedaa Berbera mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddayna diidaanaha gudbinina. Waxaa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaarado aanay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaroonaya waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeba in la soo dhaweysa waa soo dhaweysaan. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Wadani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warmato waxa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta? Ma waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahda Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay? Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa? Waxay la tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Daata waanu ka gabanayna. Somalilandna waxaan ku hambalyeelayaa ganacsigeeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeeda, ardaygeeda, haweenkeeda, reer miyigeeda, ka badda ka kalumaysta, midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobonnimadooda iyo qarannimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu hurayaan ayaan aad aad ugu hambalyaynaa. Somalilandna ha noolaato, midnimo iyo hor.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu cadaadis xoogan ay kala kulmayso saddex dal oo ku yaala Khaliijka, mid walbana uu doonayo inuu xulafana noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa caqabadaha dowladdiisa ka haysta saddexdan dal Carabeed uga warramay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Nairobi oo safar maalmo qaatay ku joogay. Maalmahan dalalka Khaliijka waxa ay ku soo biireen dhacdooyinka Soomaaliya iyagoo caqabad ah. Waxaynu isku dayeynaa in meeshooda aynu ku hayno si dowladdu ay u shaqayso oo dadka ay wax ugu qabataa, yidhi madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay saddexdan dal, inkastoo lagu eedeeyey in ay la safatay dowladda Qatar, balse sheegtay Qatar ay leedahay oo keliya xiriir wada shaqayn wanaagsan. Sakariye Yuusuf oo ah falanqeeyo Soomaaliya lana shaqeeya hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICJ ayaa sheegay in khilaafka dalalka Carabta uu dhaawacayo Soomaaliya. Khilaafkani waxa uu keenay in Soomaalidu ay la kala saftaan dalalka Carabta, sidaas daraaddeed waxauna khilaafkani ka dhex abuuray Soomaalida dhexdeeda, ayuu yidhi. Imaaraadka Carabta waxa ay dhiseen dekada magaalada Boosaaso iyo Berbera iyaga oo fasaxan ka haysan dowladda dhexe ee Muqdisho, ayuu hadalkiisii raaciyey Sakariye. Inkastoo madaxweynaha uu sheegay in saddexdani dal ee Khaliijka ay ku loolamayaan Soomaaliya, haddana Imaaraadka Carabta ayaa markii hore isaga baxay Soomaaliya, halka Sacuudiga uu markii horeba joogitaan ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya, waxaana haatan loolankaasi ku adkaatay kuna hartay dowladda Qatar. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.